Hay'adda NIRA oo rabto inay siyaadiso wacyiga bulshada ee qaadashada kaarka aqoonsiga si ay u sameyso, waxa ay hadda la kaashanaysaa Dalladda Bulshada Rayidka Soomaaliyeed. Hay'adda Aqoonsiga Qaranka iyo Dalladda Bulshada Rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta kala saxiixday heshiis wada shaqeyn oo lagu xoojinayo iskaashiga ku aadan wacyigelinta iyo ka qaybgalka bulshada ee barnaamijka aqoonsiga qaranka. Munaasabadda lagu saxiixay heshiiskan ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee NIRA ee Muqdisho, waxaana kala saxiixay maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle iyo guddoomiyaha SONSA Cusmaan Muxiidiin Macalin. Maareeyaha NIRA ayaa sheegay in iskaashigani uu muujinayo siday hay'adda uga go'an tahay la shaqeynta bulshada rayidka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka ee nidaamka aqoonsiga qaranka. Waxa uu xusay in SONSA ay door muhiima ka ciyaari doonto gaarsiinta wacyigelinta iyo fududeynta fahamka guud ee diiwaangelinta iyo xaqiijinta aqoonsiga muwaadiniinta. Guddoomiyaha dalladda ayaa dhankiisa soo dhaweeyey iskaashigan, isagoo carabka ku adkeeyay doorka muhiimka ee bulshada rayidka ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo gaarsiinta adeegyada bulshada. Kaarka aqoonsiga ee ay NIRA bixiso ayaa waxaa ku xiran adeegyo dowladeed iyo kuwa gaar ah oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaadashada baasaboorada dalka, shatiyada ganacsiga iyo adeegyo dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahay. Hay'adda ayaa hore u sheegtay in horaanta sanadkan soo socda aqoonsiga qaranka lagu xiri doono nidaamyada safarada gudaha dalka, taas oo sii ballaarinaysa adeegyada kaarkan uu qaban doono.